In lagu daro wixii ay ku salaysnayd oo ah sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, cilmigaagu muktamil buu noqonaya. Ilaa matni keliya haddaad la shir tagto, dee waa taqliid bay noqonaysaa ee cilmi ma aha. Alcilmu macrifatu alhudaa bidaliilihi, maa daaka waltaqliidu mustawiyaani. Marka qoladii ku dadaashay fiqiga Shaafici ee minhaajka ku celcelisay iyo irshaadka iyo kutubtii la midka ahaa, markaad hadda dhiganaysaan xadiidka, ha u dhiganina inaad ka barakaysataan oo nabigaa ku sallidaan calayhi salaatu wasalaam, ee waxaa u dhiganaysaan inaad fahantaan. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka waancam cala nabiyina wakhaliilina Muxamed bni Cabdillaah wa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Sheekh Cumar xafidahu allahu tacaala waa ku soo dhoweynaynaa Hargeysa iyo Somalilanba, oo noolaynaya sunnadii laga dhaxlay culimmadii xadiidka, oo in loo rexlaysto xadiidka marka la dalbayo, rexlana loo galo marka la gudbinayo, bal cilmiyo ballaadhan ay ka soo baxeen. Marka ninka caalimkaahi uu magaalo u aado safar si uu u gudbiyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ardaydii joogtay ay ku dadaalayaan intikhaab, kutub alintikhaab wa kutub alfawaa'id iyo kutubta la midka ah looga faa'iidaysanayay. Ama ardaygu intuu shiikhu u tago si uu cilmiga badan ee uu hayo iyo axaadiista badan uu ka xulanayo inta uu isleeyahay waad u baahan tahay. Marka waxaan ii muuqata in sunnadaas la nooleeyey, iyadoo guud ahaan sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam la noolaynayo. Sheekh Almis xafidahu allahu tacaala oo halkan bari dhoweyd ku dhammeeyey intuu culimo keenay kutubtii fiqiga ee shaaficiyada ugu muhiimsanaa, ayaa maantana insha allahu tacaala inoo soo qabanqaabiya in lagu lamaaneeyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaa in laysku ladhaana waa cilmi halkii ugu dambaysay weeye. Waxau leeyahay Ibnu Xajar: waqala man jamaca baynahuma, ay bayna alfiqhi walxadiid, kaalbayhaqiyi walطaxaawiy walnawawiyi wagayrihima. Marka haddii kutubtii fiqiga la soo qaatay oo mujarada, in lagu daro wixii ay ku salaysnayd oo ah sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, cilmigaagu muktamil buu noqonaya. Ilaa matni keliya haddaad la shir tagto, dee waa taqliid bay noqonaysaa ee cilmi ma aha. Alcilmu macrifatu alhudaa bidaliilihi, maa daaka waltaqliidu mustawiyaani. Marka qoladii ku dadaashay fiqiga Shaafici ee minhaajka ku celcelisay iyo irshaadka iyo kutubtii la midka ahaa, markaad hadda dhiganaysaan xadiidka, ha u dhiganina inaad ka barakaysataan oo nabigaa ku sallidaan calayhi salaatu wasalaam, ee waxaa u dhiganaysaan inaad fahantaan oo cilmiga aad isku xidhaan, oo hamzatu waslin bayna alfiqi walxadiid uu ka dhasho. Maqsuudka laga leeyahayna waa kaas. Maa inaad fiqigana gaar u liqdo isagoo mujarada, xadiidkana aad gaar u hayso, ee waxa weeye fiqiga laga dhalaaliyey inaad la socoto. Waxaa taa kaa saacidaya marka axaadiista la dhigo, kolley axaadiis badan baa la qaadanaya, in mutuunta lagu daalacdo, shuruuxda lagu daalacdo. Culimmada muxadisiintuna waa inoo sheegeen, waxay yidhaahdeen ninka xadiidka dhegaysanaya ee dhagaha ka furaysanaya fahamkiisa iyo fiqigiisa iyo culuumtiisa, tusaalihii Ilaahay kitaabka ku sheegay mid la miday ku sheegeen: wasaamicu alxadiidi biikhtisaari can fahmihi kamathali alximaari, falyatacaraf dacfahu wa sixatah wa fiqhahu wa naxwahu wa lugatah wma bihi min mushkilin wa asmaa rijaalihi wama xawaahu cilma. La dooni maayo sidii ninkii Soomaaliyeed ee xalqadda markuu soo fadhiistay ee sanad dabada loo qabtay yidhi: war Carabta markaad ka soo dhammaataan baan idin sugayaa, nabigaan idiin fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Ee waxaa lagaa doonayaa raggaana inaad barato sidii sheikheena Mustafa hadda uu sheegayey, oo dee hal xadiis baa laga yaabaa inuu bilo u safray. Raggaana in la barto, la dabagalo, xadiidka nabigana calayhi salaatu wasalaam la fahmo.
Welibana waxaa la idiin dooray kutubtii asaaska ahaa, wabisaxiixayni ibda'an uma sunan, Ciraaqi wakiilaha, Suyuutina wakiilaha, waqadim الصixaaxa uma asunana uma almasaaniida wma laa yuqtana, waxfadhu mutqinan wadaakir wara'w jawaaza katmin can khilaafi alahli aw. Marka in la mudaakareeyo, la muraajaceeyo, lagu celceliyo, shuruuxda lagu daalacdo, taasaa lagaga faa'iidaysanaya insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad culimmada martida inoo ah, Sheekh Cumar iyo culimmada kale inoo martida ah, aad baynu usoo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Dowradanna Sheekh Almis iyo culimmadii la soo qabanqaabisay iyo dhallinyarada la shaqaynaysaba waxaan leenahay cilmigii barnaamij cusub iyo noolayn cusub iyo nashaad cusub iyo xamaas cusub iyo dardar cusub ayaad la soo gasheen insha Allahu tacaala. Waxa weeye halkaa idinkuna ka sii wada insha Allahu tacaala culumta kale loo baahan yahay. Jazaakum Allahu khayra. Shiikhana soo dhoweynta waxaan ugu daraynaa sidaa Ilaahay uu inoogu keenay ee uu ugu fududeeyey inuu inoo yimaado xafladdii bilowgana inagala soo qayb galo isagoo caafimaad qaba oo faa'iideeyey, inuu Alle subxaanahu wa tacaala oo barnaamijkan dhammeeyey nabad qab meeshii uu ka yimi Ilahay inuu ku celiyo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Innaguna kuwii ka faa'iidaystay cilmiga ka xasiliya in Alle subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Jazakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.